Siyaasadda Soomaaliya markan waxa ay taagan tahay bog xasaasi ah. Muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa gabogabo oo waxaaba u haray wax ka yara muddo 8 bilood ah. Madaxweynuhu gacanta kuma hayo Jubbaland, kaba daran oo ha sheegin aad ayay usii kala fog yihiin Puntland. Maamulka Koonfur Galbeed uu hogaamiye Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen dhankiisa waxaa ka curtay daruuro aan la ogeyn xilliga ay di'i doonaan ama ay biyo dhigi doonaan. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa u sheegay diyaaradaha ka degaya Baydhabo inaysan soo qaadi karin ciidan fasax ka haysanin Koonfur Galbeed, haddii ay ku dhaqaaqaanna tallaabo laga qaadi karo. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo xubno kale oo garaba iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen laysma tusi karo oo waxay isku yihiin dab iyo baasiin. Sababtuna waa in xubnahan iyo xubno kale marar badan ay isku dayeen inay hunguriyeeyaan xilka Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, ayagoo isku dayey marar badan in deegaanadaas ay ka bilaabaan galaangal siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqyo, hase yeeshee uu Laftagareen difaac adag ka xirtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu maanta la kulmay wafdigii loo diiday inay Baydhabo ka degaan, isagoona ka codsaday inay safarkooda dib u dhigaan. Waxaana muddooyinkii dambe soo baxaysay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Laftagareen uu madmadow siyaasadeed soo kala dhex galay. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yaa u muhiimsan inuu ilaashado xubnaha ay horkacayaan Guddoomiye Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo garab ah iyo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, maadaama xubnahan iyo hogaamiya Laftagareen aan hal shabaq lagu wada hayn karin ama aan la istusi karin.